Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxaa maanta qorshuhu yahay in lagu soo gebagabeeyo labadii kursi ee ugu dambeysay ee doorashada aqalka sare ee maamulkaasi ka hadhsan, iyadoo ay ku tartami doonaan dhowr musharax oo u taagan inay ku guuleystaan labadan kursi. Magaalada ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada iyo u diyaargarowga doorashada. Waxaa sidoo kalena halkaasi ku sugan xubno ka socda noocyada kala duwan ee guddida doorashooyinka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo goobjoogayaal kale, kuwaasoo dhammaantood goobjoog ka noqon doona sida doorashada kuraastana ay u dhici doonto. Mid ka mid a labada kursi ee lagu dooranayo maanta magaalada Jowhar waxaa tartankiisa iskaga hadhay wasiirka diinta ee awqaafta Hirshabelle Abubakar Maqane iyo sidoo kale Maxamed Kulmiye. Waxaana la filayaa in halkaasi ay ku tartamaan laba haweena oo kale ah Senatar Naciime Ibraahim Yuusuf oo ku fadhiday kursigan 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale Senatar Zamzam Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga lagu dooranayo magaalada Jowhar waxaa ku tartami doonaa saddex musharax oo kale ah Cabdiqaadir Xanafi, Cabdalle Cabdi Xuseen iyo Cali Shabcaan. Horey magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle waxaa loogu doortay inta badan kuraasta aqalka sare ee maamulka Hirshabelle, iyadoo keliya ay ka hadheen labadaasi kursi ee la filaya in la dhammaystiro. Waxaana horey ra-iisul wasaare Rooble uu maamul goboleedyada ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaataan soo dhammaystirka kuraasta aqalka sare ee ku hadhsan si loo gudagalo ka shaqaynta kuraasta doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana si weyn loo dareemayaa dhaqdhaqaaqa ka jira halkaasi, iyadoo qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee magaalada lagu arkaya ciidamada noocyadooda kala duwan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga, maadaama xilliyada qaar ay dhacday in magaalada ay ka dhacaan qaraxyo yaryar iyo sidoo kale dilal qorsheysan. Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.